Asalaamu calaykum. Waxa cusub ee aan hayno maanta waxaa laga yaabaa in uu kaa yaabin doono, oo ah markii ugu horreysay aad maqasho, gaar ahaan marka laga hadlayo qarxii la xiriira uraniumka la kobciyey. Maxaa sax ah? Sideese wax u dhaceen? Runtii, madaxweynaha Maraykanka waxa uu u qorsheeyey inuu shirkii NATO uga soo muuqdo si xoog ah. Sababta si sahlan ma suuragelayso in madaxweyne dal uu weeraray ku qaaday Iiraan oo uu burburiyey xarumo nukliyeer ah uu u muuqdo mid daciif ah. Haddii weerarkii lagu qaaday Iiraan la shaki gelinayo, sidee bay u ekaan doontaa sawirka madaxweynaha Maraykanka ee horjooga hogaamiyaasha NATO? Donald Trump waxa uu dhowaan sameeyey waxuu ku sheegay guul weyn. Wuxuu ku guulaystay in uu ku qanciyo dhammaan waddamada NATO in ay mar kale ku bixiyaan 5% miisaaniyaddooda ciidan ahaan. Waa guul isaga usoo hoyatay. Haddaba, miyay suuragal tahay in uu sidaasi ku guulaysto isaga oo aan hubin in Maraykanku dhab ahaan burburiyey xarumaha nukliyeerka Iiraan? Waa su-aal muhiima. Maxaan kuu leeyahay in shakigaasi la qabo? Sababta oo ah maanta CIA da, hay-adda sirdoonka dhexe Maraykanka, waxay si rasmi ah u sheegtay in saddex xarumood oo nukliyeer ah oo Iiraan leedahay la burburiyey, gaar ahaan xarunta Fordow si gaara loo weeraray oo la burburiyey. Laakiin arrintu intaasi kuma joogsan. Waxaa la filayey in ay dhacdo fadhiga maxkamadda dhegeysiga ee muhiimka ah oo ay kasoo qaybgalayaan xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka, madaxa CIA iyo madaxa taliska guud ee ciidamada Maraykanka, si ay u caddeeyaan sida Maraykanka u burburiyey xarumaha nukliyeerka Iiraan. Laakiin bal ka waran in warbaahinta Maraykanka maanta ay bilaabeen in ay dib u gurtaan oo ay yidhaahdaan, "Oh, waxaan wajahnaa musiibo"? Maxaa yeelay warbixinada ka soo baxa CIA da iyo dhammaan hay-adaha sirdoonka Maraykanka waa warbixinno horudhac ah. Dhammaan khubaradu waxay isku raaceen in la sugo muddo kooban si loo xaqiijiyo burburka dhabta ah ee xarumaha nukliyeerka Iiraan. Taas micnaheedu waa in CIA du ay rabto inay si deg dega u xaqiijiso burburka xarumahaasi si ay u taageerto madaxweyne Donald Trump. Halkaasi waxaad ka arkaysaa marka in arrimuhu ay yihiin kuwo siyaasadeed. Waxaa lagu doonayaa in lagu beeniyo warbixintii shalay ka soo baxday CNN oo ahayd mid ka socotay hay-ad sirdoon oo kale oo la yidhaahdo DIA, Defense Intelligence Agency, halkii ay ahayd CIA. Warbixintii CNN waxay ku salaysneyd qoraal ay heshay DIA, waxaana wargeyso badan oo Maraykan ah ay qaateen qoraalkaas. Haddaba waxaad haysataa CIA oo beeninaysa DIA. Warbaahinta Maraykanka waxay soo xigatay ilo xog ogaala oo sheegay in warbixinta DIA ay leedahay weerarada lagu qaaday Iiraan waxay dib u dhigeen barnaamijka nukleerka ee Tehraan dhowr bilood oo keliya, balse maysan burburin sida uu sheegay Donald Trump. Marka muuqaalka noocan ah aad maqasho, aragto, maxaad ku xasuusataa? Waa sidii Maraykanka markii uu weeraray Ciraaq. Isla xaaladii Ciraaq, markii Bush uu doonayey in uu duqeeyo ama qabsado Ciraaq, ayaa warbixino sirdoon waxay sheegeen in Ciraaq aysan lahayn hub nukliyeer ama biolojiyadeed oo soo baxay. Laakiin Bush wuxuu soo saaray cadaadis CIA da si ay u soo saarto warbixinno, xitaa haddii ay yihiin kuwa been abuura, si uu adduunka ugu qanciyo in Ciraaq leedahay hub si uu ugu suurto gasho duulaanka. Waa isla sheekadii oo mar kale lagu arkayo CIA. Waxay u adeegaysaa danaha siyaasadda, taasina waa musiibo. Sidaasi darteed cidina ma ogaan karto xaqiiqada. Haddaba maxay CIA da sidaasi u samaysaa? Sabab fudud: warbixinadii beeninta ahaa ee horay u soo baxay ayaa ahaa kuwo aad u xoogan. Waxaa jiray laba warbixin oo kala duwan. Kow, warbixin ka soo baxday Tulsi Gabbard, madaxa sirdoonka qaranka Maraykanka, oo tiri Iiraan ma raadinayso inay yeelato hub nuclear ah. Markaas ayuu Trump si xun u weeraray. Labo, Tulsi Gabbard lafteeda waxay ahayd in ay kasoo qayb gasho fadhiga dhegeysiga baarlamaanka, laakiin Donald Trump waxa uu ku yiri ha tegin, wuxuuna si toosa u qiray sidii qof xilka laga qaaday oo kale. Sidaasi darteed marka waxaa dhacaya waa in dhammaan hay-adaha sirdoonka Maraykanka ay wada taageerayaan madaxweynaha siyaasadiisa un awgeed. Waxaan horey ku iri Donald Trump wuxuu doonayaa in sicirka ribada, faa'iidada bangiyada dhexe la dhimo. Waxaa jira khilaaf weyn oo u dhexeeya isaga iyo xisbiyada dhexdiisa. Waxaan kuu sheegay oo aad ku daawatay barnaamijyada hore, kuguna celinayaa hadda, waxani ma ahan dagaal toos ah ee waa howlgal military. Sidaasi darteed Trump ma sii wadi kara dagaalka. Waxaa kale oo uusan rabin in uu hortiisa ka dhaco fashil military xilli uu la fadhiyo hogaamiyaasha NATO. Sidaasi darteed waxaa qasab ah in warbixin kasta oo ka soo baxda CIA da ay taageerto Trump. Halkaas waxaad ka garanaysaa in tani ay tahay siyaasad ee aysan ahayn sirdoon dhab ah, waana musiibo. Musiibada labaad waxay tahay Donald Trump shirkii NATO waxa uu yidhi waa in dacwadda laga qaadaa Netanyahu. Wuxuu intaasi ku daray, Netanyahu waa nin weyn, waa hogaamiye, aniga horay.
Aniga horay ayaan Israa'iil u badbaadiyey. Hadda waxaan ka codsanayaa maxkamadda inay joojiso dhammaan eedeymaha loo haysta Netanyahu. Laakiin maxaa ku kalifa Trump inuu sidaas yidhaahdo? Sababtu waa tan: Netanyahu waxa uu ahaa qof ku tiirsan talada Trump. Markii Trump uu ku yidhi jooji weerarka, xilligii diyaaradaha Israa'iil ay socdeen in ay weeraraan Iiraan, waxaa la filayey in ay 50 diyaaradood duulaan, laakiin Trump markii uu farageliyey, laba diyaaradood oo keliya ayaa aaday. Markaas ayuu Netanyahu dhegaystay Trump, wuxuuna joojiyey weerarkii ballaarnaa. Haddaba Trump hadda wuxuu rabaa in uu gacan siiyo Netanyahu. Waxa uu doonayaa in uu muujiyo inuu yahay saaxiibkiis, kadib markii telefoonka uu ugu qeyliyey maalmo ka hor. Xaqiiqadii warbixintan waxaa sheegay wargeyska Jerusalem Post, anigu maanan odhan. Dhinaca Israa'iil, waa muhiim inaad ogaato inaysan ahayn keliya CIA da oo taageeraysa Trump. Xitaa Mossad, hay-adda sirdoonka Israa'iil, waxay taageeraysaa Donald Trump. Xitaa Donald Trump laftiisu waxa uu sheegay inay jiraan saraakiil ka tirsan Mossad oo u dhowaa xarunta Fordow, kuwaasoo xaqiijiyey in xaruntaasi la burburiyey. Wuxuu intaasi marka ku daray ama uu sheegay kadib waraysi uu siinayey telefishinka si toos ah: "Mossad ayaa ii xaqiijiyey in xarumaha nukliyeerka Iiraan la burburiyey." Laakiin weli ma ogid in warbixintaasi tahay mid siyaasadeed oo loogu adeegayo madaxweynaha Maraykanka iyo in kale. Laakiin haddaba arrin la xiriirta Israa'iil oo yaab leh ayaa dhacday. Wasiirka difaaca Israa'iil Gallant wuxuu sheegay arrin cusub oo ah in kuwii gudaha Iiraan joogay aysan ahayn oo keliya saraakiisha Mossad, balse ay sidoo kale ahaayeen ciidamo gaar ah, commandos, oo ka tirsan ciidamada Israa'iil. Tani waxay la micno tahay in ciidamo militari oo gaara ay gudaha u galeen Tehraan, caasimadda Iiraan, ayna halkaasi ka fuliyeen howlgallo gudaha ah. Ma garanaysaa micnaheeda? Waxaa gudaha magaalada Tehraan si qarsoodi ah uga howlgeli jiray ciidamo Israa'iil ah. Waa isbeddel aad u weyn oo khatar badan leh. Waa inaad fiiro gaara siisaa wakhtiga uu wasiirka difaaca Israa'iil arrinta shaaciyey. Waxa uu shaaciyey markii ay ciidamadaasi soo laabteen. Sida caadiga ah, Israa'iil waxay sugtaa inta ciidamadu ka baxayaan howlgalka, kadibna waxay sheegtaa in howlgalku dhacay. Wuxuu yidhi: "Guulihii aan gaarnay waxaa u suura galay ciidamada cirka iyo kooxaha gaarka ah ee dhulka ka howlgala. Ciidamadan waxa ay si qarsoodi ah ugu dhaqaaqeen gudaha Iiraan, waxayna noo suura geliyeen in aan si xor ah u fulino howlgallo military." Wuxuu intaasi ku daray: "Tani waa markii ugu horreysay oo ciidamada dhulka Israa'iil ay si toos ah uga howlgalaan gudaha Iiraan. Waa in aan si joogto ah u feejignaano, maxaa yeelay caqabado badan ayaa nagu soo wajahan." Micnaheedu waa in Israa'iil aysan keliya lahayn basaasiin iyo kooxo sirdoon ee ay sidoo kale leeyihiin warshado iyo goobo farsameeya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kooxo badan oo basaasnimo ah oo u tababaran dilka madaxda Iiraan, ciidamo gaar ah oo loogu talagalay weerarada saldhigyada difaaca hawada iyo garoomada diyaaradaha. Tani micnaheedu waa Israa'iil waxay gudaha Iiraan ka samaysatay kaabayaal ballaaran oo militari iyo sirdoon. Dhinaca kale, waa muhiim inaad ogaataa in Iiraan ay si rasmi ah u shaacisay in la dilay taliyo sare oo ka tirsan ilaalada kacaanka Iiraan. Maanta ayay si rasmi ah u sheegtay. Sida Israa'iil ay horey u sheegtay, dilkaasi waxa uu dhacay 17-kii bishan, laakiin Iiraan ma aysan xaqiijin markaas. Maanta ayay si rasmi ah u caddeeyeen. Waxa uu ahaa Cali Shadmaani, taliyaha xarunta dhexe ee Khaatam al Ambiya, taasoo ah xarunta amarka ugu sarreysa ee ilaalada kacaanka. Waxaa la sheegay marka inuu u dhintay dhaawacyo culus oo ka soo gaaray weerar Israa'iil fulisay. Shadmaani waxaa si deg deg ah loogu magacaabay xilkaasi markii Israa'iil ay dishay taliyihii isaga ka horeeyey, Golaam Cali Rashiid, balse Israa'iil ayaa mar kale weerartay, waxayna dishay taliyaha cusub. Xarunta Khaatam al Ambiya waxa ay ku dhawaaqday inay qaadayso argudasho culus oo ka dhan ah dilka Shadmaani. Wakaaladda wararka Fars News Agency waxay sheegtay in meydkiisa lagu aasayo agagaarka saaxiibadiisii lagu dilay dagaalka. Laakiin hadda su-aasha ugu weyn ee saxaafadda Maraykanka weydiinayso waa: xagee buu marayaa uraniumkii la kobciyey ee Iiraan ka saartay xarunta Fardow? Waa su-aasha muhiimka ah ee shirarka iyo warbaahinta Maraykanka ka dhex socda. Wargeeska Washington Post ayaa daaha ka qaaday in 16 baabuur xamuul ah ay taagnaayeen bannaanka xarunta Fordow ka hor weerarka Maraykanka, kuwaasoo la tuhunsan yahay in ay ku rarnaayeen uranium. Laakiin warbixin lagu daabacay jariiradda Israa'iil Hayom waxaa lagu sheegay in Israa'iil ay si buuxda u eg tahay meesha uraniumka la geeyey. Warbixintaasi waxay salka ku haysay xog uu daabacay Alxadath TV, telefishinka Alxadath ee Sacuudiga, kaasoo sheegay in mas-uuliyiin Israa'iiliyiin ah ay si sax ah u yaqaanaan halka lagu keydiyey uraniumka la raray. Laakiin Maraykanka waxa uu leeyahay: yaad ka maqasheen in uraniumka la raray? Maraykanka waxa uu leeyahay waa wax aan macquul ahayn in uranium la raro iyada oo lagu sido baabuur furan sida kuwa caadiga alaabta loogu raro. Tani waxay keeni lahayd Daadis shucaac iyo sidoo kale musiibo nuclear. Sidaasi darteed waxay leeyihiin uraniumka lama rarin ee weli waxa uu yaalaa gudaha xarunta Fordow, waana xaruntii la burburiyey. Haddaba haddii ay run tahay in xaruntii la burburiyey, uraniumkii ku jirayna la waayey, maxaa laga filayaa? Ma jirto wax la yidhaahdo uranium la raray ama la qariyey. Haddii ay Iiraan lahaydba waa su-aal culus. Laakiin weli su-aasha taagan waa, haddii barnaamijka nucleerka Iiraan la burburiyey sida la sheegay, maxaa sababay in Steve Witkoff, wakiilka Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe, uu weli si qarsoodi ah ula kulmaya Iiraan? Haddii Iiraan laga tiray barnaamijka nucleerka, maxaa laga rabaa oo la doonayaa in loola heshiiyo? Waa sababta aan hadda uga shaki qabo wax walba. Hay-adda sirdoonka Maraykanka marka hadda waxay u shaqaynayaan siyaasad, ma aha sirdoon dhaba. Waxay la jaan qaadayaan siyaasadda Trump. Markii dhammaan khubaradu ku taliyeen in la sugo oo aan la soo saarin warbixin deg deg ah, waxay haddana CIA da ku soo boodeen warbixin xaqiijinaysa waxa uu Trump rabo in la sheego. Marka hadda waxaa soo baxaya in aan la qiimeyn karin arrimaha dhabta ah ee socda, maxaa yeelay hay-adaha sirdoonka si deg deg ah ayay warbixin uga bixinayaan mar kasta oo war sir ah la faafiyo. Taasna waxay muujinaysaa in ay jirto arrin khaldan. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya war la yaab leh oo sheegaya in wasiirka difaaca ee Iiraan uu hadda joogo Shiinaha si uu uga qayb galo shir madaxeedka Shanghai, kaasoo ay isugu yimaadeen madaxda sare. Wargeeska Bloomberg waxa uu sheegay in booqashadani ay tahay tii ugu horreysay tan iyo markii uu dhammaaday dagaalkii 12-ka maalmood socday ee u dhexeeyey Maraykanka, Israa'iil iyo Iiraan. Wuxuu sheegay in booqashada wasiirka Iiraan ay tahay mid muhiim ah oo u baahan in si qoto dheer loo eego. Laakiin aan kuu sheego wax kale. Waxaa jiri doona dad badan oo arrintani weyneyn doona oo hadhow odhan doona wasiirka Iiraan wuxuu Shiinaha u tegay si uu u helo hub culus ama gantaalo, wuxuu doonayaa inuu Israa'iil ku weeraro gantaaladaas. Laakiin aan isweydiinno, haddii Shiinuhu rabo in uu Iiraan siiyo gantaalo, maxay u siin waayeen ka hor dagaalka mise xilliga uu dagaalka socday? Xitaa markii la sheegay in diyaarad xamuul ah oo sida gantaalo Bakistaan ah ay ku wajahneyd Iiraan, warkaasu laftiisu waa la beeniyey. Haddii markaasi aynan siinin hub culus, miyay hadda siin doonaan? Waxaan horey kugu sheegay, Shiinaha ma geli doono dagaalkan, mana siin doono Iiraan hub culus. Haddii ay wax siinayso, waxay noqon doonaan ugu badnaan raadaaro, diyaarado xamuula ama agab aan la xiriirin si toos ah dhanka dagaalka. Sababta haddii Shiinaha ay si toos ah Iiraan ugu wareejiyaan hub, waxay jebinaysaa sharciga caalamiga ah, taasoo horseedi karta marka inay gasho khilaaf military oo aysan rabin. Tusaale u fiirso Ruushka. Ma aragtay in Ruushka uusan waxba ka qaban dagaalka? Ma soo faragelin, xitaa hadal cambaareen ah si sahlan uma bixin. Wargeeska Foreign Policy waxa uu qoray maqaal arrintan uu si fiican ugu iftiimiyey. Maqaalkaasi waxa uu sheegayaa inkastoo Ruushka sanadkii 2024 uu aad ugu fiday Bariga Dhexe una dhowaa xulafada Iiraan sida Xamaas iyo Xuutiyiinta, haddana markii u dambeysay waa ay uga baxeen xaaladda. Xitaa dhammaadkii sanadkii 2024 Ruushka wuxuu ogolaaday in nidaamka Bashaar al Asad uu dumo, mana uusan dirin ciidamo si uu u badbaadiyo, wax ficil ahna kama aanu qaadin. Marka laga hadlayo dagaalka Iiraan, xitaa hadaladii ay jeedin lahaayeen ayaa yaraaday. Sababta waxaa lagu sheegay laba arrimood. Kow, Iiraan il muhiima ma aha oo hubka laga helo sidii hore. Shixnadaha ugu dambeeya ee gantaalada iyo dronisku waxay noqdeen kuwa naadir ah, hal mar oo keliya ayaa shixnad la diray sanadkii. Labo, Ruushka hadda wuu isku filan yahay gudaha dalkiisa, wax walba ayuu ku samaysan karaa. Ruushka hadda diiradda waxay saareen hal arrin oo keliya, inay guul ka gaaraan dagaalka Ukraine. Haddii ay soo farageliyaan dagaalka Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanka waxay geli doonaan dagaal kale oo aan loo baahnayn. Markaad eegto baaxadda ay Iiraan u baahan tahay si loo taageero, waxaad arkaysaa inaanay ku filneen in hal cutub ama hal koox loo soo diro. Waxaa loo baahan yahay cutubyo ciidan, difaac cirka ah, diyaarado dagaal iyo ciidan badeed. Ma jiraan awood dhaqaale iyo militari oo Ruushka u ogolaanaysa middan. Tusaalahan, Shiinaha ma geli doono dagaalka Iiraan, mana siin doono Iiraan taageero militari oo toosa, inkastoo ay Iiraan u dhoofiso 90% saliideeda Shiinaha. Shiinaha way og tahay in haddii nidaamka Iiraan uu dhaco ay jiri karto dowlad cusub oo u janjeerta reer galbeedka. Taasina waa mushkilad weyn oo ay rabto inay ka fogaato. Laakiin in ay farageliso militari ahaan ama si toosa u taageerto Iiraan militari ahaan waa arrin aad u fog. Ha u maleyn in booqashada wasiirka Iiraan ee Shiinaha ay micnaheedu tahay hub culus ama gantaalo. Haddii wax muhiim ah la siin lahaa, horey ayaa loo siin lahaa markii dagaalka uu bilowday ama xilliga xiisadda ay socotay. Shiinaha qorshihiisu waa mid cad.
Waxay dhisayaan istaraatiijiyad la xiriirta duulaanka Taiwan. Waxay si taxadar leh u ilaalinayaan awooddooda, waxayna diiradda saareen in la qabsado Taiwan sanadka 2027, sida uu qabo sirdoonka Maraykanka. Marka Shiinaha ma geli doonaan dagaal kale, mana doonayaan faragelin military kale. Bloomberg ayaa si weyn u buunbuuniyey warbixintan, laakiin wargeysyada kale ee Maraykanka xitaa ma aysan si weyn u qaadan warkan. Ugu dambeyn marka, waxa aan doonayaa inaan adkeeyo waa arrintan: inkastoo saddexdan, Iiraan, Maraykanka iyo Israa'iil, ay dhammaantood sheegteen guulo, midkoodna ma rabo inuu dagaalka sii wado. Xitaa Israa'iil oo rabtay inay sii wado dagaalka, waxay ahayd un muddo gaaban. 90% bartilmaameedyadii ay Israa'iil og tahay gudaha Iiraan waa la weeraray. Hadda si ay u howlgeliso bartilmaameedyo cusub, waxay u baahan tahay shaqo cusub oo sirdoona, taasoo qaadanaysa wakhti iyo dadaal. Sidaasi darteed waxaa fahmaysa in Israa'iil aysan rabin in dagaalka sii socdo, Maraykankana sidoo kale. Mahadsanid, intaas ayay rabtay. Waa muuqaal iyo xaalad lagu tilmaami karo in ay si qurux badan uga baxeen dagaalka Iiraan. Maanta haddii hogaamiyaha sare ee Iiraan uu ka soo baxo godkiisa, wuxuu arkayaa Iiraan kaba duwan tii uu yaqaanay. Ma jiraan madaxdiisii garsoorka uu aqoonta u lahaa, ma jiraan hoggaankii ilaalada kacaanka ee uu ku tiirsanaa. Taliyaha sirdoonka Iiraan waa la dilay, waxaa lala dilay ku-xigeenkiisii. Taliyaha ciidamada cirka Iiraan waa la dilay, isaga iyo ku-xigeenkiisii. Marka waxaan dhihi karnaa ciidamada Iiraan waxaa la gaarsiiyey dharbaax xoogan, weliba mid aad u weyn runtii. Hadda madaxweynaha cusub ee Iiraan, Mascuud, waxa uu haystaa fursad uu ku hogaamiyo xaalad ka xoog badan tii Khamenei. Khamenei waxa uu wakhtigiisii oo dhan ku riyoonayay in aysan jiri doonin wax wadahadal ah, wax tanaasul ah oo ku saabsan barnaamijka nukleerka. Maxaa dhacay? Waxaa lagu garaacay dhamaadka. Waxaa hadda lama huraana in fursad la siiyo Mascuud, madaxweynaha Iiraan, ninkii hore u sheegay inuu diyaar u yahay wadahadal iyo weliba in uu la fadhiisto reer galbeedka. Waxaa loo baahan yahay in uu fursadaasi helo oo la siiyo. Haddaba daawade, maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijkan xigantaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.